Dibadbaxan maanta ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal dadweyne ah oo haween u badnaa, kuwaasoo laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedada dibadbaxan ayaa ahaa mid lagu taageerayay qodobadii ka soo baxay wadahadal magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxda maamulka Jubba ee koonfurta dalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku sugnaa goobta uu dibadbaxu ka dhacayay. Goobta uu dibadbaxa ka dhacayay oo ahayd nawaaxiga Taallada Daljirka Daahsoon ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa fanaaniinta hobolada Waaberi, halkaasoo ay kusoo bandhigeen heese ka turjumayay qiimaha ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay nabadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo dibadbaxa ka hadla ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku qanceen qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya.
Marka waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waa guul ay soo hoysay dowladdu. Waxaan leenahay haddaan nahay reer Banaadir, reer Muqdisho haddaan nahay, soo dhowaada nabaddaas iyo isafgaradkaas iyo wadahadalkaas iyo wadatashigaas iyo isla socodkaas. Waxaan nahay dad ku farxahaya wax ummadda Soomaaliyeed wadahadalkeeda iyo isu soo dhowaanshaheeda kuna ka naxaya. Waxaa weye kuwa doonaya in ummaddan la kala qoqobo, in ummaddan la qaybiyo, in ummaddan la kaleeyo, in ummaddan ay kala tagto. Ummaddani waxba uma taraysa inay kala tagto. Awooddeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeedaba wuxuu ku jiraa inay isu timaado. Qof kasta oo meel ay ku filan tahay ma jirto. Waddankani waa naga badan yahay, khayraadkiisuna waa naga badan yihiin, dhulkiisuna waa naga wen yahay. Waa inaan ka baxnaa kala qoqobka iyo maaragtay ifriirka.
Cabdikariin Xuseen Guleed, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, ayaa sidoo kale isagoo ka hadlayay goobta uu dibadbaxa ka dhaca ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii loo heli lahaa dadka Soomaaliyeed oo mideysan, dhowaanna Muqdisho lagu qaban doono shirweyne looga hadlayo sidii dadka Soomaaliyeed ay isku cafin lahaayeen.
Isku soo baxaana wuxuu muujinayaa mid ka mid ah arrimahaas ayaga ayuu muujinayaa. Xukuumadda Soomaaliyeed runtii dadaal dheer iyo howl dheer oo ay u gashay uguna jirto inay dhammaan shacabka Soomaaliyeed aragti kastuu ku kala duwan yahay iyo fikir kastuu ku kala duwan yahay iyo meel kastuu joogaba inay isku baadigoobto, isku keento, isku raadiso, wada hadal iyo isfaham iyo heshiis ay dhex dhigto ayay aad iyo aad uguna howlneed uguna howlan tahay. Heshiiskan dib u heshiisineed ee hadda ka dhacay magaalada Addis Ababa wuxuu qayb ka yahay dadaalkaas dheer ee ay xukuumadda waddo oo ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo ugu baadigoobayso, kuna mideynayso, kagana dhigayso shacab iyo ummad mid ah oo walaal ah.
Dibadbaxan maanta ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon inay ka soo qayb galeen boqolaal dadweynaha iyo madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii dibadbaxan maanta ka soo qayb galay waxay si wada jira u soo dhoweeyeen qodobadii ka soo baxay shirkii dhinacyada Soomaaliya ay kaga qayb galeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.